Saddexdan dhallinyarada ah oo araggala ayaa ugu deeqay agabkii uu u baahnaa imaamkii araggala ah ee aan sheekadiisa baahinay toddobaadkii hore. Waxay doonayaan inuu u noolaado sidii qof wax arka, waana habka ay iyagu u dhaqmaan. Horay isumay aqoon, waxayse ku barteen sheekadii telefishinka qaranku uu ka sameeyey oo baraha bulshada ay ka dhageysteen.
Keypad baa la dhahaa, waa meesha aad nambarada ku qoran lahayd.
Ma arkaan moobeelka iyo waxa ka dhex socda.
Ka dhalinyaro arag la'aan ahaan taleefankan muhiim uu noo yahay.
Haddana Sheekh Cabdulqaadir ayay barayaan sidii uu isticmaali lahaa iPhone-kan oo shaashadda laga taataabto. Wuxuu leeyahay adeeg maqal ah oo jabaq kugu hagaya, kaasi oo macluumaad walba laga heli karo.
Ama maxaa la yihahdaa, akoon hadda wax kala baxayso, ama aad wax ku shubanayso, ama aad EVC isticmaalayso, ama wax kasta aad isticmaalayso, ama khad isticmaalayso, in adiga isku filaatid baa ugu talagalna.
Kani waa mobile iPhone ah, iPhone 6 waaye. Waa dadka blindiga ah a isticmaalo inta badan, waana mobilka ugu fiican ee hadda dadka blindiga ay isticmaalaan. Anagana waa isticmaalnaa dhammaanteen, waana mobile cod ku xiran oo codkaas oo qofka ku fahmaa. Oo Cabdiqaadir iga gadoon.
Maasha Allah, waa guddoomay.
Waa 309 waa.
Tanna waa saacad cod leh oo sheegaysa xilliga la joogo. Markii uu tuujiyo, waxay ka caawinaysaa inuu salaada u kaco wakhtigeeda.
Salaada maadaama imaam masjid aad tahay ay kaa saacidi doonto. Tanaa soo hadhay waa ushi.
Waxaa kaloo lagu wareejiyey usha cad oo ah sumad caalami ah oo lagu aqoonsado dadka araggala, taasi oo uu iskaga ilaalin karo meelaha khatarta ah. Xilligii salaada ayaa la gaaray.
Allahu akbar, Allahu.
Imaamkuna wuxuu nagu hogaamiyey inaan ku ogno mowlacan oo ku dhex yaal gurigiisa.
Bijaahika yaa xabiib Allah, bijaahika.
Digri iyo duco daqiiqado qaatay ayaa salaada nooga dambeeyey. Imaamkuna Alla kacabsi buu noo dardaarmay.
Allah.
Waxaan joognaa mowlac ku yaala guriga Cabdulqaadir, imaamkii araggala ah oo maalmo ka hor aan sheekadiisa idinla wadaagnay. Halkan ayaanu ku digrinay, sidoo kaleetona salaada ku tukanay annaga iyo dhallinyaro araggala oo isaga soo caawiyey, kuwaasi oo soo gaarsiiyey agabka loogu talagalay dadka naafada ah. Iyagu maal iyo manfac kuma dhaamaan, waxayse agabkan ku soo iibiyeen lacag ay jeebkooda ka jareen si ay dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujiyaan imaamka araggala.
Innaga dhalinyaro ahaan maanta wax ma bixin ma dhihi, wax waa bixina ma dhihi karno, laakiin tabarteena ayaa intaan noo wada ahayd. Laakiin waxaa loo dhaha: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Meelaha sadaqaadka ama nafsadaada waxaa la jecesha la jecla qofka walaalkaaga.
Xadaaradda oo xargagoosatay ayaa raggan ka yeeshay kuwo isku filan oo waxay barteen xirfado ay kaga maarmeen in mar walba la caawiyo, waxayna ku midaysan yihiin ururka dhallinyarada araggala ee u dhan.
Ka urur u dhan ahaan, maadaama maxaa la yidhahdaa dad dhalinyaro ah oo dareemaya wax uu dareemaya aan nahay, waan ku garab taagannahay. Wixii tabarteena ay dhaafi weydana, insha Allah waan ku gaarsiinaynaa.
Dad naxariis badan oo ka damqaday duruufaha uu ku nool yahay ayaa lacag gaaraysa $2,000 u soo kala diray imaamka.
Waxaan ogeysiiyaha horta ani dadkii walaalahaya maalintii muuqaalkayga la baahiyey oo maqalkayga la baahiyey iyo maanta intii ka dhexle qadar lacaga, lacagta cadda gacanteyda ku jirta oo qadarka aan hayo lacag taqriiban kun iyo dhowr boqoloo dollara waaye.
Gurigan jiingadda ka samaysan ayay ku nool yihiin isaga iyo qoyskiisu. Maanta waa faraxsan yihiin oo waxay iska bixiyeen deymo isgaaray oo ah kirada iyo adeeggii uu xaafadda u qaadi jiray. Welise baahidooda fari kama qodnaa.
Waa layga farxiyey, muslimiintu waa ka farxiday. Aniga baahideeda kow ma joogto, guri kiraaha ku jira. Inaan gurigaas ka baxo oo giro aan ka baxo oo ayatiinkayga dambe ay maaragtay muslimiintaas ii gargaaraan waa jeclaalahay, laakiin kalif aniga ma jecli.
Dadkii aragga la'aa iyo kuwii indhaha qabayba way u soo jawaabeen, walow aan baahidiisa la daboolin. Wax badan inaad bixisaa muhiim ma aha, ee waxaad ku liibaani kartaa wax yaroon wax ku yeelin, kan u baahanna wax u tara. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.